Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idumo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaa dowlad deegaanka Soomaalida, xilli ciidamada Itoobiya weli ay sii wadaan dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qaabka ay uga falceliyeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba hadaladii ay asxaabta mucaaradka gebi ahaanba ay ka jeediyeen dhacdadii ka dhacday magaalada Qabri Dahar ayaan daawadayaal sidoo kale ku qadadhigi doonaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaan ku qadadhigi doonaa dhimashada iyo weliba baaqyada ka imanayaan idhaahdee waxgaradka ku dhaqan maamulka Puntland iyo weliba wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shida oo ah amaba inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeysay ee dalkaasi Ethiopia. Shidow, soo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey Ethiopia maadaama ay ciidamada Ethiopia ay dhibaato ka geysteen gobolka Qabri Dahar, mana aha markii koowaad ay dhibaato noocan oo kale ay geystaan?
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Faragodow. Gobolka Qoraxay, sidaan wada ogsoonnahayba, waa gobolkan dadkan sida maalinlaha loogu xasuuqayo. Ciidamada dalka Itoobiya waxaad moodaa inay weli kusii dhiiran yihiin dhibaateynta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ama 11-ka gobol ku nool, ayadoo ciidamadaasi ilaa waqtigii la keenay ay dilal joogto ah ka filinayaan. Hase yeeshee hadda dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Qabri Dahar ayaa dadku si weyn ula fajacsan yihiin, iyadoo weli ciidamadaasi la arkayo ayagoo roondooyin sameynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada soo gala. Welina ciidamadaasi aadan moodinba kuwii dembiga galay ama dadkan dhibaatada iyo xasuuqa u geystay intay cabsan lahaayeen ama xeryahooda ay joogi lahaayeen ay raaligelinna ka bixin lahaayeen ayaabaad moodaa inay mar kale kusii dheerayn hadday bulshadaasi isku daydo dhaqdhaqaaq ay arrintaasi kaga hor imanayaan, inay weli mar kale ay usii dheerayn ay xasuuqaan. Magaaladan waa kii lagu dilay dadka ugu yaraan shanta qof gaadhaya ee dadka aadka u tirada badanna lagu xasuuqay ama lagu dhaawacay. Hase yeeshee siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaabka ay uga falceliyaan haddaan hal hal u dul istaagno ayaa dadku si weyn arrintaasi ay u cambaareeyeen, iyadoo bulshadu arrintaasi ay kusii abuurtay cadho aada u ballaaran. Aan kasoo bilowna ninkii ugu horreeyey afhayeenka xukuumadda ahaa ee ka hadlay. Ninkaasi qaabka uu hadlay ma ahayn qaab mas-uuliyad ah, ma ahayn qaab matalaad ah, ma ahayn qaab masabka iyo kursiga uu ku fadhiya matalaadeeda ah. Sida aan wada ogsoonahay, deegaanka Soomaalidu waddanka hortiisa waa federaal. Qolo walba ciidan bay leedahay, qabiil walba ciidan buu leeyahay, qowmiyad kasta ciidan bay leedahay. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu ciidan buu leeyahay noocyo kala duwan, waliba booliskii oo weli sidooda u jooga oo hubkoodiina sita, uniformkoodiina sita, ciidankii booliska dowlad deegaanka Soomaalida sii jira iyo liyu booliska hadda iyagana boolis noqonaya, ciidankii maleeshiyaadka, ciidankii tadaaqayga, ciidankii arbaab batanaaga, ciidanka caadiga ee booliska federaalka ee jooga.
Maxay qabtaan marka?
Marka waxaa la garanaya waxaa waaye sababta uu nin military ah fursad ku helayo uu dad xabad oogu dhufto, si kasta ay ahaataba, xataa hadduu intuu xanaaq iyo dhibaato loo soo geystay asagoo xanaaqsan uu magaalada dhex maro. Waxaa la rabaa boolisku inay kontaroolaan seeba shakhsi keliya oo ciidan oo hub wata loo arki karaa. Waa inay boolisku la hadlaan, ciidan lama socdo, roonda ma jirto, dhibaato ma jirto, military muxuu ka dhex qabanaya magaalada? Askari military oo hubaysan oo magaalada dhex hordaya, booliska waxaa la rabaa inay joojiyaan. Hadduu diidan inay shan ku dhuftaan oo sharci bay u leeyihin, xaq bay u leeyihiin, xaq waxay u leeyihiin inay ninka militariga ay qabtaan, maadaama inuu cabsan yahay laga yaabo, inuu dad soo laaya laga yaabo, inuu baxsanayo oo ciidankiisa uu ka baxsanayo oo nin fakad ah uu yahay oo shuruucda iyo xeerka u yaalla ciidamada buriyey uu yahay oo keligii baxsada. Sharci qoraya ma jira nin military oo Ethiopia, nin military oo hubaysan oo magaalo dhex hordaya ama magaalo dhex soconaya hubkiisa ku dhex wata oo keligii ah oo dadka la macaamilaya, wax shuruuc sharci oo dhigaya ma jiro. Marka ciidamada hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la rabay arrintan inay shaqadooda horta. Waxaad moodaaba guud ahaanba inay Soomaalida hubkii laga tiri, boolis ama liyu boolis ama ciidan kale ama noocyada kala duwan ee booliska kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgala. Waxaad moodaa shuruuc amnigii iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii magaalooyinka inay la wareegeen militariga. Waa dhacdada saddexaad ee Qabdaar ka dhacday ilaa waqtigii ay waxyaalahan isbedelay ciidamada lagu sameynaya ay ka socdaan. Hase yeeshee ninka hogaanka, ninkan afhayeenka, siduu u hadlay ayaa mid ahayd gebigeeda uu baal marsan sidii wax u dhacay. Afhayeenku wuxuu ku hadlaya afka dowladda ku hadlaya, dowladda deegaanka Soomaalida dhan afkeeda ku hadlaya, waa afhayeen xukuumadeed. Waxa uu ku hadlaya waa wax qoran oo ama dowladda Ethiopia ila meel kasta gaarayo, caalamka oo gaarayo waaye. Waa warbaahinta ugu sarreysay dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ku hadlaya. Afhayeenka waxaa la rabay inuu qaabka uu hadla ay tahay in aan intaa in ka badan lasii fiirsan doono, sharciga Ethiopiana lagu laaban doono, maadaama ciidamadan ay dhibaato la yimaadeen ilaa waqtigii deegaanka la keenay ama liyu booliskii shaqadooda laga fadhiisiyey, dadkuna ay ka gadoodi karaan, dadkana ay ka dagaalami karaan, Ethiopiana ay amni la'aan noqon karto. Waa inay ciidamadan meeshooda lagu celiyo.
Waa inay dowladda Itoobiya u bandhigto xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu, ay dhahdo ciidamadan annaga waxay annaga bulshadana iska nabad keenaysaa, dowladnimadana baabin, dadkii baa naga aamin baxay, dadkii inaana mas'uul ka hayn bay caddaynaysaa, oo nin askari oo qoomiyado kale laga keenay oo maalin kasta dad dilayo. Waa in ciidamada federaalka dhulkii laga keenay iyo Gondar iyo Baxardaar lagu celiyo, dhulkii buraleyda ka dagaalami jireen waa in lagu celiyo. Waa in amniga deegaanka guud ahaanba ciidamadan loo daayay sidai ahaan jireen. Annagu Etoobiyaanimada kama soo horjeedno, Etoobiyaan baan nahay, waana leenahay, waa nahay, ciidankanagana ku filnaan jira amni, laakiin annaga in dadkii la dilo oo bulshada lasku oo dadkii lagu qasbo inay dagaalamaan wax loo adkaysan karaa maaha. Sidoo kale arrintaas waxaa ka hadlay hogaanka nabadgelyaha ka hadlay. Hogaanka nabadgelyaasna waxay noqotay ka daro dibid dhala noqotay. Waxaaba ka wanaagsanaaba afhayeenka xukuumadda oo si wanaagsan u hadlay oo yidhi asagu hawshani waa hawl u baahan inay dib laiskugu fiiriyo ama wada shaqaynta ciidamada iyo bulshada dib loo fiiriyo uu yidhi. Asagu wuxuuba ka soo qaadaba inay dad xerada agteeda degan dhibaato ay geysteen ay xabadan ugu dhacday ayuu ka soo qaadayba.
Haye.
Oo qaab wuxuu u hadlay ahaa inay ciidamadu ay xaafado ag deganaayeen, ciidan markuu meesha degan yahayna wax walba uu dhici karo, qori askari xabad ka fakan kartaa, askari xanaaqay baa ama dadkay wax dhex mari karaan. Nooc wuxuu u hadlay aad moodidba in ayagu dhibaatada ay shacabka u geysteen. Muuna u hadlin inuu askari dulan geystay, dad laayay, rasaas la dhacay, asagiina uu dhibaatadaasi isgaadhsiiyey, meel loogala xisaabta xataa muuna dhihin isla xisaabtan waxaan la imanaynaa ciidamada waa wasiir amni waay. Waxaa la rabaa inuu dhaho askarigan dhibka geystay fursadda uu ku helay inuu dadkaas ku laayo, waxaan kula xisaabtamaynaa saraakiisha ka sarreysay, taliyaha ciidanka gobolka Qoraxay. Waa in la xisaabiyo, xilka laga qaado, waa in asaga la xidho, la dhaho waa dhacday labaad halkaas ka dhacda, ciidankan adaa mas'uulka ah, say ciidamada dhibaato u geysteen, ninka xukuumaa la rabaa in xabsiga la geeyo. Hogaanka nabadgelyadu hadduuna shaqadiisa ka soo baxin waa inuu xilka iska casilo.
Waxaad hadda inta badan aad dhaleecaynaysaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xaqiiq marka laga hadlo waxaa ka awood badan askari dabla ah oo dowladda aan idhaahda dowladda federaalka Itoobiya ka socda. Adigana waxaad ka hadlaysaa guud ahaanba saraakiisha, maxaan ku dhahay, dalkaasi Itoobiya ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi arrin de dabcan waa arrin aad keliga hadda shidow aad ka hadlayso aad leedahay ma lala xisaabtamo. Ciidamada Itoobiya wax la xisaabtamaa ma jirto, wax la xisaabtami karaa oo Haye.
Waa lala xisaabtami karaa. Waxaa lagula xisaabtami karaa adu dowlad baa ka tirsan tahay, dalkana aad ka tirsan tahay, xuquuq uu ku yidhi ninka dablaha ku xukumaya ma jiro. Wadanku waa federal, saan hore ku soo sheegay.
Ayagaa xukumaya.
Madaxweynuu leeyahay, ciidanka ma xukuma dalka, ciidanku amniga u xil saarayn, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaankiisa nabadgelyada ayaa kaga awood badan ciidanka federaalka waxay ka gudbiyaan. Laakiin adu haddaad hoos isu dhigto, ninka dablaha wuu kugu tacdiyaya, wuu kugu tumanaya. Maamulku ayagaa is cabsi geliya, ayagaa cabsanaya. Ciidankan shuruucdu waa tahay, ciidanka waxaa loo xilsaaray inuu argagixisada la dagaalamo, dalka xuduudiisa ilaaliyo. Looguma talagelin Qabdaar amnigeed inuu ciidan federal military Ethiopia ilaaliyo, looguma talagelin, loomana keenin. Ciidankan xerada waxay ugu jiraan hadday dhibaato timaado xuduudda inay aadaan oo halkaasi deganaadaan, laakiin amniga looguma xilsaarin. Amniga ninkii dhibaato u keeno waa in la dhaafiyo meesha. Amniga ciidan buu leeyahay deegaanka Soomaalidu.
Ciidamada federaalka ee makalakayaaga la yidhaahdo ee dalkaasi Itoobiya waxay ilaaliyaan waa dadka shacabka ah, waxay meesha u joogaan waa dadka shacabka ah. Waxa
Uma joogaan xuduudda dalka, amnigaagsi u joogaan meesha.
Dhageyso.
Magaalada Qabdaar ammaankeeda suga lama dhihin, boolis maa ciidankani, waa military. Military shaqadiisu maxay tahay? Military shaqadiisu waa inuu dalka madax banaaniisa ilaaliyo.
Hadda adiga military kuma
Yay military yihiin?
Adiga- Adiga haddee inay madaxa kaa toogtaan mar walba ku garaacaan.
Ani maxay meesha ugu yimaadeen? Ha. Ma jirto, suurtagal maaha.
Hay.
Wadanka Way dhacday, laakiin de wax ani matalaadayda meesha ka maqan.
Soo tanay ku toogteen maaha.
Waa inay dhibkan ninka geystay ay ninkii ani matalay ee dowladda Ethiopia ii matalayay uu sharciga Ethiopia isagoo gacantiisa ku wata waa inuu kula xisaabtamo. Sharciga Ethiopia muxuu dhigayaa?
Muxuu qaban karaa?
Qowmiyadaha kale waxa uu ka dhigayo yuu anna iga dhigayaa. Marka ninka cabsanaya waa kii ani matalayay.
Muxuu qaban karaa? Kama qaban karo, waxba kama qaban karo.
Sabab?
Gabadhii ahayd, Allahu naxariisto, ee lagu diri jiray garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee keeskeedii waxaan ka warhaynaa in haatan ninkii dib loo fasaxayo oo dowladda federaalka ay weliba nimanka lagu magacaabo booliska heer federaal in looga yeedhay oo ninkii dib loo ma garanaysa xataa loo howlgelin doono. Marka sharcigan waxa weeyaan sharci ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ma aha. Dowlad deegaanka Soomaaliduna aqoon darri ma hayso. Laakiin Itoobiya yaan weli yaan u aqoonsanin dadkan inay Etoobiyaan yihiin. Soomaaliduna way is og yihiin inayna Etoobiyaan ahayn. Arrinta meesha taallaa waa midda ah.
De arrinta markay sidaas tahay, Ninka anusaan hore kugu sheegay, anu waxaan aaminsanahay ninka adiga wakiilka ka ah meeshan kuu matala, hadduu og yahay inaadan meeshan xuquuq ku dhaxlayn, hadduu og yahay inaan Etoobiyaanimada lagu aqoonsanayn, hadduu og yahay in ciidamada loo keenay in adi lagugu xasuuqo, lagugu cabsigeliyo keliya, asagu damiirkiisa say ku siisay inuu anna igu shekeeyey Etoobiyaan baan nahay, xuquuqdeena baan Etoobiya ku haysanaa, kursiga ayaan fadhinaa, dhibaatada uu geystay wiilka dablahana kulama xisaabtami karo oo sharciga uma siin aniga dowladda federaalka, say ku dhacday? Asagu waa inuu xilka ka dego, shacabkana ayagaa isdifaaci, waa in loo madax banaanayo.
Haddaba haddaad waddadii haysaa, waxa weeye nimankaasu waa niman maamula, waa niman VID ku socda, waa niman lacaga fara badan ay soo galaan, waa niman aan dan ka lahayn. Wixii 1001 afar ruux baa lagu dilay magaalada Qabri Dahar. 1001 haddii la laayo waan ka xunnahay mooyaane, wax kale oo ay meesha ku hayaan ma jirto. Dadkanna waaba dad loo carbiyeyba. Dadkan aad ka hadlaysa maamulkeed leedahay waa inay kula xisaabtamaan, waxba kulama xisaabtami karaan. Nin walbaba xafiiska iyo meeshuu joogu ilaashanayaa. Marka hawsha aad ka hadlaysa leedahay matalaad iyo waxan aad ka hadlayso waa khayaali wey. Ciidamada Itoobiya ee bariga Hararge waxaa loo keenay inay adiga ku ilaaliyaan, inay adiga gafurkaa garaacaan, inay dadka shacabka ay caburiyaan, in dadka noocan oo kale marka la dilo inaan waxba laga soo qaadin wey. Qorsho waa saas wey. Maamulkana kama hadli kara, walaa Mustafa aan ka hadli karin.
Marka arrintu ay saa tahay, dadku oday dhaqameed bay leeyihin, hoggaan bay leeyihin. Soomaali weligeed ba oday dhaqameed baa wax maamuli jiray, oday dhaqameed baa go'aanka goyn jiray. Markay xaaladdu sidaa noqoto ee maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida uu xal la iman waayo, dadkan xuquuqdooda keeni waayo, odayaal dhaqameedka la rabaa inay dib u laabtaan.
Maxay dhihi odayaal
Maanta Qabridahar waxay joogtaa inuu oday dhaqameedku uu go'aanka gaadho. Go'aanka la gaadhayo waxaa waaye 400 oo wiil ee xerada ku xarsan yaa lasoo afjari, gacantaana sharcigana gacanta Etoobiya lagu qaada. Marka meeshay ka galaan baan ka galaynaa, maamulkuna maalinkaa meeshu ka galaan ka galaynaa. Dowladda Itoobiyana markaasay garwaaqsan inay dadka Etoobiyaan yihiin inayn ahayn. Laakiin adu meeshaas lax walba meesha dhigtaa lagu qalaa. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida shacabkan ayagaa u duleeyey ciidamada Etoobiya, ayagaa u jilib xidhay, ayagaa in la laayo maalin kasta TV-ga oo la taagan. Ma fahantay? Haddaynan matalaynin, shacabku waa inay kacaan oo ay galaan madaxtooyada, waa inay galaan oo u sheegaan haddaynan matalaynin annagaa matalaad samaysan. Dadku ayagaa isdilay, ayagaa dhulkaas dhigay. Markaas waad fahantaan maa qodobkaas?
Waa gartay, shido waad mahadsan tahay. Meeshan nidaamka dalka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waxaan aad sheegayso meeshu kama jiraan, waa uun la tacsiyeeyaa, waxa weeyaan waa la tacsiyeeyaa. Hawshuna sidaan bay ku socotaa, kolba intii dhimata unbaa meesha laga qaadaa. Marka hawshan aad ka hadlaysa leedahay matalaad iyo qofkani waa kan iyo waxaas meesha kama jiraan. Intii dhimatana waa la arkay, intii kalena way ka socotaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Wararkeena dambena waan kusoo qaadan doonaa. Haatan waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Soomaaliya. Ee Garowe maxaa ugu dambeeyey, Gooniyow?
Fargodow, Garowe rasaastii caawa yara qabowday. Maanta aadaa la isugu farsaaray. Marka dad fara badan oo maanta aan dhaawaca iyo dhimashadooda aan la helin ayaa galabta maqrinimadii la helay, islamarkaana xaafadaha ku go'doonsan. Marka dagaalkii wuu cuslaaday. Ugu dambeyntiina ciidamada Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka guuleysteen nimanka mucaaradka oo Korneel Jimcaale watay ee weerar kusoo qaaday magaalada Garowe. Marka waxay sheegeen meel duleedka magaalada inay isugu geeyeen, caawana jawiga uu degan yahay, magaaladana dhaqdhaqaaq uu ka bilowday, iyadoo dhimashadu ay gaarayso 26 qofood, dhaawacuna uu gaarayo 32 qofood. Marka dagaal aad u qaran ayaa halkaas ka dhacay, labada dhinacna waxba iskumaysan reebanin. Marka baarlamaanka Puntland oo hadleen waxay sheegeen inay ansixiyeen arrintii lagu muransanaa, islamarkaana gebi ahaanba ay ansixiyeen ayagoo maxaa la dhahaa dastuurka in wax laga bedelo. Arrintaas waa ina arrinta mucaaradka diidanayeen. Ugu dambeyntiina laba baasha qabiil ay isku bedeshay oo laba beelood oo walaala ay halkaas ku dagaalameen, iyadoo arrintii dhinaca kale loo gediyey. Marka mucaaradkii waa naftikooda sii kala jabay oo qolana Dani sii raacday, qolo kalena waxay sii raacday ninka la yiraahdo Faroole iyo gruubkiisa. Marka magaalada caawa weli way qasan tahay, laakiin xabadii way ka joogsatay, iyadoo saansaan colaad laga sheegayo oo dadka reer Garowe ay sheegayaan in ciidamo ay ku aruursanayaan duleedka magaalada, islamarkaana ay doonayaan in dagaal ay dib usoo qaadaan, Faragodow.
Maxaa ugu dambeeyey iyada magaalada Laascaanood iyo gantaalada ay kusoo tuurayeen ciidamada maamulka Somaliland?
Laasacaanood hadda waxay sheegayaan SSC warar ay soo dhigeen baraha bulshada, waxay sheegeen in gaari maxaa la yidhaha taangi ah oo markaas kaarahayaasha waaweyn ah uu rabay inuu kasoo dhaqaaqo aagga Maraaga uu god ku dhacay, halkaasna ay ciidamada Somaliland xabad ay ka bixi ay ka saari laayihiin, islamarkaana ciidamada SSC xabad ay ku wadaan si ay gaarigaasi meesha ugu jiro. Marka gaari kaara ay soo dhaqaajiyeen ayaa meel goda ku dhacay leeyihiin meesha aagga Maraaga, halkaas ayuuna ku jiraa gaarigii, ayagoo markaas SSC ay dooneyso in markaasi ay ka furtaan gaarigaasi aroortii inay ka qabsadaan. Marka arrintaas ayaa waxaa la leeyahay Hadday soo korortay. Marka dagaalo goosgoosa iyo waxaa jiray iyo isqabqabsi aad weyn ayaa jiray berihii lasoo dhaafay. Saakana dagaal ayaa ka dhacay oo kooban oo ka socday magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi labada dhinac weli ay isweydaarsanayaan madaafiic goosgoosa iyo xabado goosgoosa. Marka dagaal mahurto ayay noqotay magaalada Laascaanood. Maamulka Muuse Biixi ciidamadiisana waxaa la sheegaya in caawa soo gaari doonaan ciidamadii kasoo baxay dhanka iyo maxaa la yidhahda Oog saaka soo gaaray, caawa inay soo hin doonaan Laascaanood ayaa la sheegaya. Dagaalkuna inuu si kululaado ayaa laga baqayaa. Marka xaalad kacsanaan ayaa ka jirta Laascaanood naftigeeda. Waxaan u maleysaa in meel kasta beryahan dagaal uu ka jiro, dhan walbaba xaaladdu inay ka holceysa ayaa umaleysaa Fargodow, iyadoo xaaladdu ay ka dareyso berihii lasoo dhaafana hub laysku aruursanayay. Kornel Jimcaalena maanta uu ku fashilmay Garowe inuu baarlamaanka qallalaaseeyo, iyadoo ugu dambeyntii dagaal 4 saacadood socday laga saaray magaalada Garowe.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dib u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.